Netanyahu waa og tahay, ICJ waxay ku xukuntay wanted inuu yahay, waa la raadinayaa, waa war criminal. Dad muslimiina, caruur iyo dumar muslimiina oo Falastiino baabi'iyey.
See u aragtaa ictiraafka Netanyahu uu ku dhawaaqay saaka, asoo sheegaya inuu ictiraafsan yahay Somaliland dowlad ahaan?
Somaliland gobol Soomaaliya ka mid a ma tahay mise maaha?
Gobol sheegtay inuu Soomaaliya ka madax bannaan yahay.
Wuxuu sheegtay u kaadi. Wuxuu sheegtay u kaadi.
Annaga suu sheegtaan ictiraafayna.
Ma u kaadi. Hadda adigu dowlad mate, waxma ictiraafi kartid.
Maya.
Ma fahamtay? Haddaan anu Netanyahu two baa noqonayaa.
No.
Dee welcome. Ilaa hadda safaarad kuma laha Israa'iil Soomaaliya, mana loo ogola inay safaarad ka furato, safiirna uma joogo. Dowladda Soomaaliyana wax calaaqaada Israa'iil lama laha. Kabarga Israa'iil inay aqoonsatay, xataa haddii Maraykan aqoonsado, inuu ka faa'iido resource ka qaato maahan, wax weyn ma soo kordhinayso.
30-ka sane u dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya xiriir noocee ah ka dhexeeyey, maamul ayagoo ah?
Horta way ka khaldan tahay. Somaliland waa Soomaaliya, ictiraafna waa haysataa, madax banaanina waa haysataa. Hawadeeda hadda lama mari karo iyadoon dowladda Soomaaliya idan laga qaadan, badeeda lama mari karo, lama geli karo. Dhameeyo, Somaliland waa Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ma kula tahay inay difaacan karto dhulkan hadda Somaliland ay sheegato?
Waxaan ku diidanahay Israa'iil waxay Falastiin u geysatay, waxay Qaze ka samaysay, 75 sano xasuuq ay geysanaysay.
Soomaaliyada weyn laftirkeeda dowladdii ugu horreysay oo ictiraaftay waxay ahayd Israel. Waay marka Israel markii hore annaga Soomaalida waaweyn ictiraaftayna?
Reer Falastiin oo muslimiina Israa'iil asxaankii u samayn weyday, Soomaali uma samaynayso.
Maamul bay suubsadeen markii la kala firxaday, meeshooda waa amni, doorashooyinay galeen, wax walbay suubsadeen. Ilaa intaas waxay dadaalayeen, ictiraaf doonayeen. Intaas ictiraafka aysan helin, Soomaaliyadan weyn maxay dowlad u dhalin weyday, wax u hagaagi weyday? Mid walboo lasoo doorto kii kale waa kasii daran yahay.
Israa'iil oo cadow muslimiin iyo Soomaali iyo cid Falastiin iyo Carabi cid walba ah baa Soomaaliya dalkii ahaa soo faragelisay, iyada oo rabta inay macnaha ka weerarto hadday rabto Xuutiyiinta iyo Yemen. Haddii Xuutiyiinta xabad lagu ridana, Hargeysay duqayn karaan.
Waa sax. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada Moon Media. Waxaynu ku faraxsannahay Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, inta badanna ka hadla una ololeeya arrimaha muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba, in uu barnaamijka maanta inoogu marti yahay, aanana ka wareysan doono ictiraafka Israel ee ictiraaftay Somaliland iyo saameynta uu ku yeelan doono geeska iyo weliba dunida muslimiinta dhammaanba. Sheekh Xasan, kusoo dhow barnaamijka.
Asalaamu calaykum walaal, waa salaamaya Moon Media iyo adiga walaal Maxamuud, aad baa mahadsantiin fursaddan.
Shukran. Ugu horeynta, see u aragtaa ictiraafka Netanyahu uu ku dhawaaqay saaka, asoo sheegaya inuu ictiraafsan yahay Somaliland dowlad ahaan?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Walaal, aad baan mar kale kaaga mahad celinaya fursaddan. Maanta runtii waa maalin kale oo yani miisaankeeda iyo culayskeeda wadata. Arrintan Netanyahu uu ku hadlay waa arrin taxliil qoto dheer u baahan, meelo badan laga fiirin karo. Waxaan ka fiirinaynaa marka hore saddex arrimood oo Israa'iil, dowladda Israa'iil iyo Netanyahu guud ahaan oo arrintan uga gol leeyahay. Kow, Netanyahu waa nin dowladdiisa iyo nidaamkiisa ixtilaalka ah ama reer Falastiin haysta, gacan ku rimiska ah, aan ahayn nin macnaha hadda aad loo ictiraafsan yahay ama sida yirahdaan popular. Muddo dheerna maxkamad baa ku socotay. Marka dagaalka Gaza inuu daba dheeraado, hadda laftigeedana inuu meelo kale gacanta goleeyo, waa isagu arrin uu cimri dherer ka raadinayo Netanyahu ahaan. Marka waxay ka tahay distraction, waa xagga isaga shakhsi ahaantiisa. Labo, dowladda sahaayinada ama Zionist government, Maraykanka iyo reer galbeedka aad baa looga dhacay xasuuqii Qase ay ka geysteen daraaddeed, aad iyo aad baa looga nacay. Marka waxay raadinayeen in ay waxaa loo yaqaano narrativeka ama ra'yul caamka inay bedelaan oo meel kale focuska la saaro. Sidaa daraaddeed ayaa weerarkii Minnesota lagu soo qaaday iyo Soomaalida Maraykanka iyo kan hadda Soomaaliya ay ku qaadayaan uu isku xiran yahay. Waxay shaqaalaysiiyeen journal la yiraahdo City Journal iyo institution la yiraahdo Manhattan Institute oo New York ka dhisan, oo qolyahan Zionista ay leeyihiin. Lacag baa la siiyey in narrativeka la leexiyo. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo soo weeraray Ilhaan iyo Soomaalida iyo Minnesota, maxaa yeelay islamophobiyada ama islaam nacaybku reer galbeed, gaar ahaan Maraykanka, way ku xoog badan tahay. Waa wax laga soo shaqeynayay September 11 iyo ka hor, kadib. Waa arrin marka markiiba dhaqso loo gadi karo.
Gartay.
Sidaa daraaddeed Dowladdan aan macnaha shacbiyadda haysan, dadkii caalamkuna uu arkay caruuraha iyo dumarka iyo waayeelka laynaysa, in focuskan tirada badan, gaar ahaan da'yarta ardada jaamacadaha iyo dadka da'yarta ee Yurub iyo Maraykan jooga, in focuska laga leexiyana waa qodob kale oo uu ka leeyahay.
Gartay kan focuska laga leexiyay, laakiin reer Somaliland muxuu uga dhigan yahay ayaga ictiraafkan ay raadinayeen muddada aadka u dheer ilaa 30 sano?
Reer Somaliland ama walaalaha iyaga ee reer waqooyi, ee gobolada waqooyiga, wuxuu uga dhigan yahay kow in ay Soomaalidii maanta magaxumo usoo jiideen oo muslimiintii iyo golayaashii muslimiinta iyo adduunkii inay runtii ku ceebeeyeen dad Soomaaliya oo muslimiina, inay Israa'iil oo 500,000 oo muslimiina dishay ay dhahaan waan ictiraafayaan oo waa aqoonsan, aqoonsi baan ka raadinaynaa. Arrintaasi waa arrin runtii la odhan karo waa warra, waana ceeb, oo arrin runtii aad iyo aad u dhibaato badan weeye. Qodobka labaad uu uga dhigan yahay waxa waaye inay reer Falastiin garabkooda ka baxeen, oo muslimiintu waa inay isu hiliyaan, muslimiintu waa inay isu gargaaraan. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, waa ogtahay, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacawum mathalu jasad. Wuxuu kaloo leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Yacni ukhuwadii iimaanka iyo walaaltinimadii iyo mabaadi'doodii iyo wixii islaamku ahaa ayaa maamulka Somaliland ka dhisan ee hadda talada ku haya ay garab mareen.
Gartay.
Aan ku dhameeyo muxuu uga dhiman yahay tiri. Qodob kale uga dhiman yahay, waxay horseed ka noqdeen in yacni duulaan iyo faragelin qayaxan lagu sameeyey Soomaali, dalka Soomaaliya, territorygoodii.
Dhigan yahay.
Soomaaliya waa hal dal, waa hal wadan oo adduunku saa u ictiraafsan yahay, iyadoo saa isu ictiraafsan, inay ogolaadeen in Soomaaliya qayb ka mid a faragelin shisheeye lagu sameeyo, oo dadka Soomaaliyeed oo dowlad la'aanta kasoo kabanaya oo soo dadaalayay inay ku fureen jiho kale oo cusub oo runtii iyaga iyo Soomaalidu midna aysan mahadin doonin.
Dhinac baad ka istaagtay, laakiin dhinaca kale haddaan ka eegno laftirkeeda, ictiraafkan maadaama ay raadinayeen muddo dheer, Soomaaliyadii kale ee lagu tashan lahaa ee laga rajayn lahaa inay soo kabsoonto si ay wax ugu darsadaan aanay waxba kasoo reynin, inay kasii darta ma ogiye, ma waysan guul uga dhignayn dhinaca kale haddii mar ictiraafkooda bilowday, lagana yaabo ictiraafkan maanta ay bilowday Somali, I mean Israel, inuu noqdo tusbax go'ay oo dowlado kalena ay ictiraafi doonaan?
Horta laba qaawani isma qaado, laba qaawani isma qaado.
Kuwee way labada qaawan?
Ninbaa waxaa laga sheegay anoo aabbahay wada oo qaawan baa aabbihiisoo qaawan ii yimid. Israa'iil ictiraafkeedu Ya.
Macnaha cayr ahu ka wadaa. Aabahay oo cayr ahu ka wadaa.
Aabbahay oo cayra oo waxbana haysan.
Gartay.
Oo yani baan waday buu yidhi. Awowgay oo la mida oo cayra ii yimid wax doonaya. Israa'iil marka xaqiiqatan dee adduunka Netanyahu waa og tahay, ICJ waxay ku xukuntay wanted inuu yahay, waa la raadinaya, waa war criminal. Dad muslimiina, caruur iyo dumar muslimiina oo Falastiino baabi'iyey, ma fahantay? Dad muslimiinoo xasuuqay. Marka ma kala jecla ii kaadi.
Asaga wuxuu Asaga wuxuu geystay waa fahanay, waana kaga hadashay qaybta hore oo dhan, laakiin dadkan reer Somaliland soo celebration oo ma aha waxay raadinayeen, maadaama dhinacii kale uu ka soo reyn la'yahay. Dhinacaasan ka hadlaya, maadaama aad dhinaca kale si fiican u cover garaysay, dhinacan aad ka lexleexanayso. Reer Somaliland, they were looking for this recognition for a while, muddo dheer ay raadinayeen and wayna ku faraxsan yihiin sida ka muuqata hadda. What do you think?
Markaan kugu celinaya, waxaa la yidhi nin hooyadii dilay habareertii har uma jiido, haddaad fahmi karto. Reer Falastiin oo muslimiina Israa'iil asxaankii u samayn weyday Soomaali uma samaynayso, wanaagna uma gelayso. Marka Israa'iil oo international la raadinayo, Netanyahu oo war crime ku jira, iyagoo war crime lagu xukumay, dal ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaan waxaa ka weyn gobollada waqooyi, dhaqaale ahaan waxaa ka weyn gobollada waqooyi. Aad baa loo qoraa, waa dad ku nool qalaq iyo cabsi, askartooda aad isku dilaan, xanuunada dhimirka la nool, dhibaato fara badan baa runtii Israa'iil ka jirta. Israa'iil waxay ku dhisan tahay taageerada Maraykanka iyo reer galbeedka. 24 saac haddii weyda ma jirayso. 24 hours keliya hadday ka joojiyaan waxay siinayaan, Israa'iil ma jirayso, mana joogi karto. Waa nidaam macmal ah oo meesha lagu sameeyey. Marka qofka hadduu wax macmala isku tiiriyo ama xumbo cuskado, haddii isagana wuxuu noqonaya qof xumbo cuskaday. Marka anu waxaan u arkaa inay uga dhigan tahay Walaalahayo, in runtii ninkii reer Falastiin hadalka uu yidhi baa igu soo dhacay: "Laa adri man baaca watanana, walaakin adri man dafaca thaman." Ma garanayo ciddii dhulkayaga iibisay, laakiin waxaan u jeedaa cidda dhibka la nool. Falastiin maalintii la qabsanayay shaqaalay ku yimaadeen. Ra-iisul wasaaraashaad qaar soo maray waxaa la hayaa waraaqdii shaqada la siiyey, work permitkii la siiyey shaqaale. Ninkan Yurub buu ka yimid, hadda meesha haysta. U fiirsaya maanta marka in dhul Soomaaliyeed Israa'iil loogu gacan haatiyo, oo Israa'iil danta ay ka leedahay ay ka mid tahay inay Falastiin soo qaxiso oo meesha keento sidii hadda ka hor laga sharqaminayay, oo ay ka mid tahay inay biyaha Baabulmandab oo very strategic, yani choke point adduunka u ah, oo Yurub iyo Aasiyaba maraakiibta mara ay maraan, oo u dhexeeya Yemen iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya, inay halkaa kasoo dhawaato, inay rabto inay ka weerarto inay ka weerarto Xuutiyiinta.
Gartay. Sheekh Xasan, Sheekh Xasan, Sax, waxaas dhan waan ogahay, waana kula dareensanahay, laakiin geopoliticska marka la fiiriyo, in meeshan Berbera iyo Somaliland ay muhiim u tahay Israel iyo Maraykanka iyo Netanyahu iyo Donald Trump intaba waan ogahay.
Fiirso.
Laakiin dadkan Soomaaliyeed ee degan Somaliland, adduunku iyo dowladuhu waa dano ayaga, kuwaas kale inay dan leeyihiin waad sheegtay, laakiin reer Somalilandna dan bay leeyihiin. Danta ay leeyihiin walaalahoodkii kale ay wax ku darsan lahaayeen oo aanan kaba soo reynaynin iyo ayagoo ictiraafka doonayo. Haddii Somaliland in ay ictiraaftay Israel ay wax xun taha oo sida hadda aad ka hadashayna ama saad u dhigtay ay wax xun tahayna, Soomaaliyada weyn laftirkeeda dowladdii ugu horreysay oo ictiraaftay waxay ahayd Israel. Waay marka Israel markii hore annaga Soomaalida waaweyn ictiraaftayna ay okay u ahayd, hadda ayaga markay ictiraaftayna ay dadka Soomaaliyeed iyo wadaadada iyo kulli ay u dhigayaan gaalnimo agteeda inay joogaan oo wax badan ay hadleeyeen? What is the difference between the two?
Adigu waxaa moodaa inay xoogaa waxay kaa qasan tahay. Somaliland iyo ama gobollada waqooyi Soomaaliya isbarbardhigaysaa. Isbarbardhigga xaggee ka socdaa?
Maya, waxaan ka fiirinaya ictiraafka, Ictiraafka.
Macnaa waxaan rabaa inaan ku fahmo. Inaan ku fahmaan rabaa. Somaliland gobol Soomaaliya ka mid ah ma tahay mise ma?
For real?
Sharcan hadda iyo qaanuuniyan gobol Soomaaliya ka mid ma yahay?
Way tahay, laakiin hadda ictiraaf bay heshay.
War u kaadi, ictiraaf horta u kaadi.
Ama bilowday.
U kaadi, Somaliland horta maxay tahay? Ma dalba mise waa gobol Soomaaliya ka mid ah?
Waa gobol sheegtay inuu Soomaaliya kale ka madax bannaan Annaga suu sheegtaan ictiraafayna.
Wuxuu sheegtay u kaadi. Wuxuu sheegtay u kaadi. Ma U kaadi, haddii adigu dowlad mate waxba ma ictiraafi kartid.
Maya.
Ma fahamta? Haddaa leedahay anu Netanyahu two baa noqonayaa.
No.
Dee welcome. Haddaa rabto inaad Netanyahu two noqotid, dee waa oran kartaa.
Sheekh Xasan, ma rabo inaan kaa xanaajiyo.
Laakiin ma ii kaadi, waxaan Maya, doodda inaan saxnaan rabaa.
Laakiin waxbaan falanqaynaynaa.
Maya, doodda inaan saxnaan rabaa.
Saxiix.
Somaliland maxay tahay hadda, right now as we speaking? Somaliland, Puntland, Jubbaland maxay yihiin?
Maamulo, laakiin Somaliland waxay dheer tahay inay iyadu gooni usu istaagtay.
Iya, waa say sheegatay.
Say say sheegataan ka hadlaya, Weli Soomaaliya ka mid tahay.
Laakiin qaanuuniyan maxay tahay? Maya, qaanuuniyan maxay tahay? Okay, taa ma isla qarin inay Soomaali tahay horta, ay Soomaali ka mid tahay.
Ha.
Okay.
Laakiin waxaan soo fadhinaa maanta waxa waaye ictiraafkii baa u bilowday.
Hold on. Waxay ukaadi, waxay ukaadi. Maya, waxay ukaadi, waxay ukaadi.
Israel baa bilowday.
Wadamada Carabtana ma ka mid tahay?
Ha.
Jaamacatul Carab ma ka mid tahay?
Ha.
Muslimna ma tahay?
Yes.
Dadka Carabta ah oo muslimiinta ah oo halkaa degan calaaqadooda Israa'iil see tahay?
Imaaraat waa Carab, Qatar waa Carab, waana la eedeeyaa. Israel inay u shaqeeyaan baa la sheegaa.
Haddaa leedahay anagu waxaan rabnaa Somaliland inay Imaaraad la mid noqoto oo shaytaanul Carab la yidhaahdo, hadde taas anu ma oran. Haddaa leedahay Imaaraad bay la tartamaysaa oo sharu nnaasi fi hada alcasri ah, hadda anu ma oran, mana oran karo. Ii kaadi, waxaan rabnaa marka
Somaliland marka inay ka faa'iideysato hawshan ama ictiraafkan u bilowday oo danteeda laftirkeeda ay ka eegto, soo lama dhihi karo danaheeday ka eegeysaa iyada laftirkeeda?
Maya, horta cibaarada sax maaha. Walaalaha reer waqooyi waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiina. Soomaaliya iyo iyagaba dadka nidaamka u haya, talada u haya, akhtaa siyaasi ay gelayaan. Khalad weyn oo siyaasi ay ku dhaceen, khalad weyn oo waxay galeen taariikhi ah xaqiiqatan, waana wax in la saxa u baahan arrintaas.
Gartay.
Qof kasta oo reer Somaliland ah, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay shariif, mas'uuliyad baa ka saaran. Ma rabo dooda anigu qaabka u dhegeysta inaan u dhigo oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo wax saasa. Hadalku halkaa ma jiro. Wuxuu jiraa Israa'iil oo dalkii Soomaaliyeed iyo madax banaanadiisa iyo xornimadiisa soo faragelisay, halkaas taagantahay. Israa'iil oo diintii soo faragelisay, maxaa yeelay qofka muslimka ah oo Soomaaliga ahi xasuuqii iyo dhibaatadii Qase ka dhacday Uma dul qaadan karo. Annagoo Maraykan joognaan ka qaylinaynay, annagoo Maraykan joognaan ka dhiidhiinaynay. Muslimiinta Maraykanka is abaabulay oo Biden iyo Kamala Harris lahaa "Abandon Biden, abandon Harris." Dhibaato fara badan baa dhacday. Haddeer ayaa Soomaalida Maraykanka joogta xaqiiqatan they paying the price in ay Netanyahu iyo Zionista ama Sahayinada fikirkooda inay ka yimaadeen oo yani Manhattan dadka degan lagu soo abaabulay. Anu marka mar kalean kugu celinayaa, Falastiin sida dadka qaar maanta ay u fakarayaan, walaalaha waqooyiga joogay u fakarayeen maalintii ay Israa'iil dad ka socda Yurub ay keenaysay Falastiin.
Waxaa kuu muuqdo
Maanta meesha ay maraysana waa u jeednaa oo waxay maraysaa, yani ma naqaano cidda dhulka iyagii iibsatay, laakiin waxaan la noolahay dhaxalkii aan ka dhaxalay iibsashadii dhulkayga la iibsaday.
Dhibaato, haa.
Arrintaa marka diiniyanna sax maaha oo waa ka hadlay hadda ka hor. Aayad baan runtii soo qaatay. Aayaddaas dad badan oo dhalinyaro ah oo Qur-aankii tafsiirkiisa midna aan fahamsanayn waxay u haysteen inay kusoo degtay Ansaar keliya. Ilahay markuu lahaa "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi", marka waxay u haysteen in laga hadlayo cahdu Madiina iyo saxaabadii iyo dadkaas. Laakiin Qur-aanku xilligaas soo dega, laakiin qof kasta oo muslima xilli kasta ayuu la noolaanaya. Marka Islaamka fiiri, dadka muslimiinta dhulkooda cadow kuma soo hogaamin karaan, midnimadooda ma furfuri karaan, tafaruq ma keeni karaan.
Gartay.
Ana waxaan taaganahay qofka igu qancinaya Israa'iil ama dowladda Israa'iil ee sahaayinada ah baa Falastiin dhibaatada iyo macnaha xasuuqay ku samaysay reer Soomaaliya dadka jooga uga naxariis badan tahay, u naxariisan doontaa oo caanii malab bay siin doontaa, anugu taa ma garanayo.
Sheekh, gartay. Sheekh Xasan, reer Somaliland madax iyo shacabba, xataa kuwa Minnesota jooga, waxay u dabaaldegayaanoo socdo dabaaldeg in ay ictiraafkii u bilowday ee helaan, ayna ku faraxsan yihiin. Marka dad dhan oo wax ay doonayeen muddo dheer inay heleen aaminsan una dabaaldegaya iminka, maxaa u diidanta?
Anugu Soomaaliya ina kala gooda ma ogoli, marar badan waa ka hadla. Dadku hadday khalad ku dhacaan waa la saxaa. U fiirso, dadka hadday khaldamaan oo ay wax ku khaldan yihiinna waa la saxaa. Cidda rabta in Soomaaliya la kala gooyo, cidday rabta ha ahaato, cid khaldan waay. Cid Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo wadajirkeeda iyo mustaqbalkeeda ka fakaraysa maaha. Saxiix, walaalaha reer waqooyi muddo dheer waxay dhaheen waa go'aynaa, laakiin wax ma ay soo hordhigin dood ay macnaha ku dhahaan Soomaali ay ku qanciyaan oo waa ku go'aynaa. Soomaalina kama ogolaan. Soomaaliya hal dal weeye, hal constitution leh, isku yimid, midoobay. Somaliland wax kala dhexeeyaan Israa'iil iyo Netanyahu maahe, waa Soomaali. Dadkii Soomaaliyeedna doodii walaal reer Somaliland ay keeneen kuma ay qancin, mana aysan gadanin. Waa la islaayey oo civil war baa dhacay oo dhibaata dhacday oo yacni Siyaad Barre dhibaatadu geysanayay baan u go'aynaa. Dee arrintaasi arrin macnaha runtii saxa maaha. Soomaaliya o dhan baa islaysay. Haddii qolo walba tirahdo anuu meeshayda baan go'aya oo dhibaata la igu sameeyey, haddii dalku inuu kala tago oo runtii burburay noqonaysaa. Marka walaalaha laga yaaba arrintaas uma muuqata maanta, laakiin maalin kaleeto ayay ka sheekayn doonaan ciddii noolaata oo taariikhda qori doonta. Israa'iil macnaha iyo nimanka sahayanada iyo Imaaraadka oo gadaal kaga daaban runtii dad la soo dhaweysan kara maaha. Arrinta kale aan rabo inaan kugu daro waxaa waaye, kaba dhigba inay Israa'iil ictiraaftay, maxay kusoo kordhin kartaa? Waa meeshaan dhahayay dee laba cayr waxba isma siiso. Taiwan imise dal baa aqoonsan? 12 wadan baa aqoonsan. Maxay adduunka tahay? Maxay macnoo soo kordhisaa? Kaba dhig Israa'iil inay aqoonsatay, xataa haddii Maraykan aqoonsado, inuu ka faa'iido resource ka qaato maahan, wax weyn ma soo kordhinayso. Adduunka 170, 180 xoogaa dal weeye.
Sheekh Xasan, arrintan ila eeg hal mar. Waa ku celinayaa tii markii hore aan iri, waxaan u soo qaadanaya tusaale ah Soomaaliya markii la ictiraafayay dowlad ahaan ayadoon dowlad ahayn, sida hadda Somalilandba aysan dowlad u ahayn, waxaa ictiraafta ugu horreysay Israel. Ayaga Somalilandna hadda iminka ayagoon dowlad ahayn waxaa ictiraafayo oo ictiraafka siiyo bilaabay waa Israel. Dalkan Maraykanka ee weyninka badan ee aragtay, dowladdii ugu horreysay oo ictiraaftay waxay ahayd dowlad Islaam ah, Morocco ahaa, Maqrib Alcarabi, oo ictiraafkooda kow siisay oo ictiraaftay.
Aduma waxaa simaysaa Somaliland
Maya, tusaale umaan tusaale macnaha waxaan simayaa Maraykan.
Se u samaysa, xaggee comparisonka ka imaanaya?
Dee ma sugaysid, hal mar ii fiiri. Marka qole ay helaysa ictiraaf waxay yihiinba male, adna waxaa iga dhigaysaa inaan ka dhigayo maanta oo dhan dowlad. Qofka markuu dowladdu waxa isku qaabay qowmka ama gruubka ama maamulka isku qaabeynaya dowlad, Markay doonayaan ictiraaf maba aha dowlad.
Wayba ictiraaf waa haystaan.
Ani waxaa rabtaa Marka inaa ani waxaa rabtaa marka inaa iga dhigtay inaan hadda ku leeyahay dowlad way ahaayeenba, inaan leeyahay camal iga dhigaysaa. Ma kulihi sidaas. Waxaan ku leeyahay markaysan reerku ama qoomku ama mathalan ummaddu ama maamulku aysanba dowladba ahaynba ay ictiraaf doonayaan, meel bay ka bilaabataa. Wataan kulahaa waxaa suuragala inay tusbax go-ay noqoto. Haddii maxaan ku idhi Israel inay ictiraaftay maanta waxaa kusoo xiraysay Falastiin iyo dhibaatada dhacday iyo waxa Soomaalida weyn markay ictiraafaysay Soomaaliya, dhibaatada Falastiin waa jirtay, way socoto ayadoo weliba bilaaw ah. What I'm talking about is annagaba Soomaalida weynba Israa'iil baa ina ictiraaftay. Maxaa in Israa'iil ictiraaftay Somaliland uga dhigaysaa wax weyn oo dembi ah inay galeen?
Okay, horta waa ku saxayaa.
Meeshaan ka imaanaya ma fahmay.
Waa ku fahmaya, waana ku saxayaa taariikhda kaa khaldan. Somaliland waa Soomaaliya, ictiraafna waa haysataa.
See iga khaldan?
Waxay kaaga khaldan, Somaliland waa Soomaaliya, waana ictiraafna. Hawadeeda hadda lama mari karo iyadoon dowladda Soomaaliya iyadoon laga qaadan, badeeda lama mari karo, lama geli karo. Dhameeyo, Somaliland waa Soomaaliya.
Hadday u bilaabataan ku leeyahay.
Ukaadi, ma bilaaban kartaba. Hadda adiga gurigaaga ikaadi, hadda aniga guri adreeskaa degan tahay, haddaan hadda qof usoo qoro waraaq aan idhahdo adreeskaas hebel baan siiyey, waa guri adu askaleedoo degan tahay. Maxaa dhahaysaa?
Gartay.
Ma waxaa leedahay dhamay warka ikaadi, cabaar baan ku sugay, moogtahay. Let me finish. Horta way ka khaldan tahay. Somaliland waa Soomaaliya, ictiraafna waa haysataa, madax banaanina waa haysataa. Gobol Soomaaliya ka mid ah raba inuu gooni goosad noqdo oo dalka intiis kale ka go'o, Israa'iil iyo balaayana kusoo hogaamiya Imaaraat. Arrintaana arrin Soomaaliya yeelaysa ma aha, qofka caqliga qabana qof yeelaya ma. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Israa'iil 60kii hadday tiri Soomaaliya aqoonsanaya, cidna ma weydiisan. Iyadaa Soomaali ismarmarinaysay, iyadaa Carab ismarmarinaysay, cidna uma tegin, waxba loogama bedelan. Waxaa intaa dheer, markii Jaamacat Alcarab heshiisay Maya, maba la weydiisanba.
Siday hadda dan u leedahay bay markaana dan u leedahay.
Hadda waa ka duwan tahay. Hadda totally dal bay kala goynaysaa. Fiirsay ah, markaa Soomaaliya xornimay qaadatay, hal wadan bay ahayd, iyagaa isu tegey, gobol ka mida ma is ictiraafinin. Taa waa mid. Soomaali marka iyadaa Soomaaliya ismarmarinayso, waxaa lahayd waxaa ka heshiis Soomaaliya see u dhaqantay. Wadamada Carbeed markay heshiiyeen oo ay dhaheen Israa'iil safaaradna looma furi karo, calankoodana lama keeni karo, noomana imaani karaan, Soomaaliya see u dhaqantay? Xiriir lama lahayn. Ilaa hadda safaarad kuma laha Israa'iil Soomaaliya, mana loo ogola inay safaarad ka furato, safiirna uma joogo. Dowladda Soomaaliyana wax calaaqaada Israa'iil lama laha iyo wadamo tiro badan oo Caraba, marka laga reebo dhowr wadan.
Soo dayaca dhacay kamid maaha maanta maadaama ay ictiraafayso?
Dayac maaha. Dal kasta isagaa iskale danihiisa. Soomaaliya waxay ka mid tahay Jaamacat Alcarab.
Sheekh Xasan, 30kii sane u dambeeyey, 30kii sane u dambeeyey, Somaliland iyo Soomaaliya xiriir noocee ah ka dhexeeyey?
Ii kaadi.
Maamul ayagoo ah oon dowladba ahaynba.
Xiriir fiican baa ka dhexeeya.
How?
Ha, xiriir fiican. Ganacsigaa isu furan, deegaanka isu furan, wax kasta oo Somaliland la siinayo oo Soomaaliya soo gala oo ama caalamka ka hesho xaqooday qaadanayeen. Siyaasadda difference u dhexeeya, niman siyaasiyiina qabsaday oo rabay inay wax ku helaan oo dadkaas runtii fogeeyey oo maxaan ku rahaa dalka kala qaybinayay. Wax hadda midda kale, Soomaaliya markaa leedahay, Soomaaliya maxaa u dhintay Somaliland? Aduu hadda Soomaaliya sooma tihid? Soomaaliya sooma tihid?
Ha.
Maxaa yeeshay Somaliland? Maxaa problem ku haysaa? Anu maxaan ku hayaa? Who's the Somali? Iyana waa Soomaali, adna Soomaali baa tahay. Siyaasad iyo differences baa jira. Yes, Soomaali waa burburtay.
Ictiraafkooda muxuu problem ku hayaa?
Fiiri, Soomaali waa burburtay. Fiiri, dalkaa la kala goynayaa, dalkaa la kala goynaya. Soomaaliya in la kala gooyo oo juqraafikeedii iyo dalkeedii iyo dadnimadeedii iyo jiritaankeedii, dee arrinta arrinaan yeeli kara maaha. Taa waa qodob. Qodobka kaleeto oo muhiimka ah oo waxa waaye runtii very important ah. Yes, Soomaaliya muddo duruufay ku jirtay, waxbaa la ildarayd. Hoggaanka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka hadda jooga, fursado badan buu bixinayaa, khaladaad waaweyn oo badan buu gelayaa, laakiin marna uma noqon karto tabriir iyo marmarsiiyo in dalka la kala gooyo, in macnaha runtii dhibaato loo geysto. Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, waa hal diin, waa hal madhab. Wixii dhexdooda ka jira, arrinta hadda Somaliland iyo Soomaaliya isku hayaan ama gobollada waqooyi, ma diinba, ma isirba, ma ethnicity ba?
Is ethnicity the same?
No, ma aha soma ma qabi ma dhaqaala iyo resource? Maxay isku hayaan?
Siyaasad.
Siyaasad. Okay, siyaasad la isku haya ma loo kala goyn karaa dalka?
Hadduu muddada dheeraato wax xalna meesha
Iyo xagee ku qoran tahay haddii muddo dheertay, haddii gaabnatay? Muddada yaa dheereeyey? Qayb bay ka muddada waxa dheereeyey. 30ka sanad Soomaaliya wax ka burburiyey.
30ka sano lasoo dhaafay Somaliland maxay ku haysatay Soomaaliya?
Ya.
Somaliland.
Oo Oo soddonka Soomaaliya 30kii lasoo dhaafay, 30kii sano lasoo dhaafay, Somaliland dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday soo qayb kama ahayn?
Maxay Soomaaliya ku haysatay? Dowladda Muqdisho ka jirta.
Soomaaliya maxaa u burburtay? Macnaha ma koonfur baa iska burburtay oo Somaliland yani dal ka mid ma ahayn miya? Wixii Soomaaliya ka dhacay Somaliland soo qaybtooda kama ahayn, shar iyo khayrba?
Maya, markaa
Maya, hor su-aashaa ka jawaab. Shar iyo khayrba dowladdii rayidka ahayd iyo tii kacaanka Somaliland qayb ma ka ahayd?
Maamul bay suubsadeen markii la kala firxaday. Meeshooda waa amni, doorashooyinay galeen, wax walbay suubsadeen. Ilaa intaas waxay dadaalayeen, ictiraaf doonayeen. Intaas ictiraafka aysan helin, Soomaaliyadan weyn maxay dowlad u dhalin weyday, wax u hagaagi weyday? Mid walboo lasoo doorto kii kale waa kasii daran yahay. Ma la dayacnaanaya, ma loo xayirnaanaya, soo la danaysan maayo buu isweydiinaya qofka asna caqliga leh hadday saa sheegtay.
Waxaa Soomaaliya ka jira wax isku eg waaye. Somalilandna dowlad maaha, waa maamul waaye. Maamulada dalka jira waxaa kagama duwan.
Soomaaliya
Fiiri, maamulada Puntland iyo kuwa kaloo dalka jira waxaa kagama duwan. Yes, inay markii hore kaga horreeyeen amniga, nabadda, isdoorashada, laakiin iyaga laftigoodu ma hawl yara, mana dhib la'a. Anu marka waxaan leeyahay pictureka waxaynu ka fiirinaynaa, waxaa mudda inaad meel hoose oo dhow oo aad ka eegeyso. Waxaan ka fiirinaynaa Israa'iil oo cadow muslimiin iyo Soomaali iyo cid Falastiin iyo Carabi cid walba ah. U fiirso. Israa'iil oo ah cadowga ay arkeen reer galbeedkii oo adduunkii maanta loo wada joogo dimuqraadiyaddii iyo jiritaankii iyo cadowga xataa human bani aadamnimada ah baa Soomaaliya dalkii ahaa soo faragelisay, iyada oo rabta inay macnaha ka weerarto hadday rabto Xuutiyiinta iyo Yemen. Haddii Xuutiyiinta xabad lagu rido
Qaybtaas Xuutiyiinta waa muhiim, waan u imaanaynaa.
Haddii Xuutiyiinta xabad lagu ridana Hargeysay duqayn karaan.
Waa sax.
Mana rabno in dadkeena Soomaaliya dhibaato ku dhacdo.
Qaybtaas waa muhiim, waan u imaanaynaa. Laakiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma kula tahay inay difaacan karto dhulkan hadda Somaliland ay sheegato?
Soomaaliya waa difaacanaysaa. 500 sano ka hor baa dhul laga qaaday lahaa. Etoobiya 100 milyan waxay la dagaal
How si u difaacan karto?
Bortuqiiska ma xasuustaa Soomaaliya inuu weerar ku soo qaaday? Aawa Soomaaliya dhul ma ka qabsaday? 700 sano Soomaaliya dagaal ku jirta, yaa dhulka haystaa?
Waqtigii
Fiiri, dhibaato, yes, dhibaato way gaarsiin kartaa.
Waqtigu waqtigii
Maya, dhibaato way gaarsiin kartaa, bam iyo madaafiic waxay soo tuuri kartaa, laakiin Soomaaliya dhul lagama qabsan karo. Qofka Soomaaliga runtii dagaalka ayay ugu badisaa. Waxaa kaloo runtii xusid mudan.
Okay, Haddaysan la hubin inay difaacan karto, Sheekh Xasan, adoo raaliya, also Soomaaliya saameyn ma ku yeelan kartaa si ay u joojiso Israa'iil?
Waxa xusid mudan, dhammeeyo qodobka.
Saameyn ma ku yeelan kartaa si ay u joojiso oo uga hor imaato ictiraafkan hadda ay Israa'iil sheegatay?
Dowladda Soomaaliya way hadashay already. Golaha macnaa Arab League waa hadleen, Africanki waa hadleen, macnaha ururka Afrika, Jaamacatul Carab waa hadashay, wadamo fara badan baa hadlay. Soomaaliya political leveragekeeda way isticmaalaysaa. And the good news, hadda Qaramada Midoobay non maxaan ku rahdaa permanent member ee Africa Soomaaliya ba haysaba wadamo tiro badan. Marka Soomaaliya is a powerful position hadda marka foreign policy laga hadlayo. Laakiin qodobaad hadday iga joojisay runtii aan moodaa inuu iga yarbaxsaday. Arrinta muhiimka ah waxa waaye, ha qodobka haddaan soo xasuustay, waxaan ka hadlayay waqooyi iyo Somaliland. Markaan leeyahay waxaan u jeedaa waa siyaasiga. Waxaan ogahay oo hubaa shacab tiro badan oo reer Somaliland oo culimo leh oo ganacsato leh oo aqoon leh oo aniga iyagoo aan isku fikirnahay inay jiraan oo aaminsan inaa Israa'iil oo xasuuqday caruurtii Falastiin inaan waxba lagu darsan. Laga yaabo inay haddii xataa ictiraaf rabaan aan ku kala duwanahay wadamo kale xataa maybe ay ka raadin lahaayeen oo anugu taa aan uga duwanahay. Laakiin Israa'iil dad tiro badan oo reer Somaliland waxay u arkaan saa anigu u arka, because dadku diin bay leeyihiin, iimaan bay leeyihiin, muslimiin waaye, waa dadaan naqaano dadnimadooda iyo qualitygooda. Marka siyaasiga Soomaaliya ee dareenka xun ee hanka xun ee Muqdisho iyo meelaha kale la midka kulli jooga ayaa Hargeysana jooga. There is no difference in maanta nin muslima oo Soomaaliya uu dalkii kala gooyo oo cadow kusoo hogaamiyo. Arrintaasi arrin lagu tabriirin kara ma aha. Inay go'aan bay rabeen oo ictiraaf bay rabeen, yay ka go'ayeen Soomaaliya? Soomaaliya maxay uga go'ayeen? Soomaaliya maxay dhibaato ku haysaa?
Culammada Somaliland waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Cali Baashi. Waa uu hadlay, waa uu hambaliyeeyey, wuxuu ku faraxsan yahay, wuxuu tusaale uga soo dhigtayba in nebiga sala Allahu caleyh wasalam xiriiryadii uu la galay iyo heshiisyadii uu la galay Yuhuudda waagii Madiina la joogay inay lamid tahay. Adna waxaa tiri dad badan oo Somaliland ah waxaa jiro arrinta ka xun. Yes, way jiraan, balse hogaankooda marka la fiirsho ugu sarreeya dhinaca diinta iyo awqaafta, wasiirkii joogay oo nin sheekha oo istaqaanaan, Cali Baashi, uu saa u soo dhaweeyey. Akhriskaaga ku aadan arrintaas waa sidee?
Cali Baashi Kuma hadlaya hadda manhajkiisii iyo wuxuu aaminsanaa iyo caqiidadiisii. Wuxuu ka hadlayaa Wuxuu ka hadlayaa xilka wasiirka uu hayo.
You mean he's just acting?
Hadda wuxuu hadlaya wasiir siyaasiya inuu yidhaahdo heshiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, heshiiskaas nebigaa qorayay, islaamka hogaaminayay, Madiine muslimiinta haystay, qalabada iga iska lahaa, waa xuquuq ay u ogolaanayaan dadka ducafada ee ku nool. Laakiin inuu yidhaahdo macnaha nebigu heshiisku Baynu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Yahuuddii deganeyd Madiine uu la galay oo ahaa diintiina waad haysan kartaan, laydima dulminayo, xuquuq baad leedihiin, oo ay ducafo ahaayeen, muslimiintuna ay awooddii quwada lahaayeen oo dowladda islaamka ahaayeen, inuu u babac dhigo arrinta iyada oo barbar dhigo arrinta, arrin khaldan oo wasiirku runtii ku khaldan yahay waaye. Siyaasadda iyo diintuna waa kala duwan tahay. Waxaan ku diidanahay Israa'iil waxay Falastiin u geysatay, waxay Qaze ka samaysay, 75 sano xasuuqa ay geysanaysay. Waxaan ogahay inay cunuga Hargeysa jooga iyo cunuga Muqdisho jooga iyo ka Garawe jooga iyo ka Baydhabo jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Falastiin inaysan kala jeclayn. Netanyahu waa nin macnaa criminal ah, adduunku raadinayo, mujrim ah. In dal Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyo arrintaa iyada sax maaha. Marka wasiirku qaab siyaasi u hadlay sida madaxweynaho kaleeto, laakiin dad tiro badan oo reer Somaliland oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo garaad leh arrintaa ma soo dhaweyn doonaan, way ka xun yihiin. Runtii aad baan macnaha aan u dareensanaa arrintaa iyada.
Gartay. Sheekh Xasan, yaa leh eedda ee hadda hawshaas dhacday ee aqoonsiga ah? Ma Somaliland mathalan aqoonsigeeda ma Muqdisho eedda qaadayso oo wax talo iyo horumar iyo horsocod iyo heshiin iyo dib u heshiis iyo waxba keeni weyday, mase Hargeysa eedda qaadayso oo iyadu ku eedeysan inay dalkii Soomaaliya kala goysay?
Caqliga iyo Caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta inta wuxuu sheegayaa inay walaal reer waqooyi khaldan yihiin oo gardaran yihiin, period.
Labadaas kee qaadanaya?
In ay dal kala gooyaan, diinta dhaawac u geystaan, midnimada ummadda ay dhaawac u geystaan, cadowga ummadda kusoo hogaamiyaan, meesha ugu muhiimsanaa marinbiyoodka ay yidhahdaan Israa'iil baan keenaynaa. Maxaa ka quseeya Xamar? Hadday Soomaali wax la dhisanayaan, Soomaaliya kala dhexaysaa. Hadday Soomaali eedaynayaan, Soomaali bay kala dhexaysaa. Hadday Soomaali ay wax badan ka rabaan ama u eed sheeganayaan ama ay la xisaabtamayaan, Soomaaliya kaga dhexaysaa. Laakiin hadda haddaan idhaahno arrintaa iyada ah dee gar bay u leeyihiin, dee berritana maamulkana wuxuu leeyahay aniguna kanaa loogu sameeyo gar baan u leeyahay, waxaan raba inaan sameeyo. Marka arrinka iyada ah sina marka dhinaca siyaasadda laga fiiriyo, marka dhinaca caqliga laga fiiriyo, adduunku maanta wuxuu u socdaa cid kasta meeshay joogta inay difaacato, inay midowdo, inay is aruuriso, inay danaheeda ka shaqayso.
Sheekh Xasan,
Arrintaas waa ku khaldan yahay maamulka Somaliland 100%. Waxaana ugu yeerayaa oo ugu baaqaya walaalaha inay ka noqdaan.
Sheekh Xasan, waxaad hadalkaaga ku dartay diintana dhaawac bay ku tahay. Dhaawac noocee ah bay u geysanayaan diinta?
Diinta waxay u geysanayaan dadka muslimiinta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray inay midoobaan, tafaruqna waa diiday. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula walaa tanaasacuu. Aayad qur'aana ma tahay? Fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa aayad qur'aana, nas alqur'aan. Ilahi wuxuu Ilaahay ateeca, Nabi Maxamedna ateeca, ha isqabsanina.
Aayadda gabagabadeeda laakiin waa wasbiruu in Allaha maca saabiriin.
Fiiriya.
30 sano ay soo sabreen.
Waxaa dhihi kaadi ha isqabsanina. Haddaa isqasabtaan maxaa dhacaya? Watadhaba riixukum, ay tadhaba quwatakum, awooddiinaa burburaysa.
Quwatukum, nacam.
Wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Maa macnaa hada? Dhibka dhexdiinna isu dulqaatoo gaalaha u gelinina oo gaalaha u yeerina. Hadda Andalus maxaa ku dhacay? Boqorada Andalus iyo duwalaadka ka samaysmay oo nin walba u galay, markii dambena la qabsaday ee Spain oo 700 oo sano muslimiintu ka talinayeen. Waxaa ii muuqata in macnaha waddadii Harar ay ku baxday iyo waddadii Spain ku baxday inaan hayno. Arrintaas Somaliland maamulkeedu waa ku khaldan yahay, waana ku gafsan yahay inay Israa'iil u galaan, inay Israa'iil nasri moodaan, in ay cadowga aadanaha, bini aadanka, cadowga adduunku saasuu ictiraafsan yahay. Maxkamadda, maxaan ku rahdaa, adduunka ku xukuntay inay macnaha war crimes galeen, humanka inay kasoo horjeedaan. So fiiri bal, Ilaahan ku dharshay, caqligeenu si u dallagan yahay. Meeqa wadan oo Yuruba baa Israa'iil ka saartay safiiradoodii oo iska cayrisay? South Africa diiday. Intaasoo wadan oo Yurub ah baa waxay yidhahdeen haddaad timaado waa ku xiraynaa. Mamdani Fiiri, Mamdani oo New York joogaa wuxuu yidhi Netanyahu hadduu yimaado waxaan u dhiibayaa ninka la yiraahdo, maxaa ku rahdaa, hadduu hadda iska bedelin waxaan u dhiibayaa meesha la yiraahdo ICJ baan geenayaa.
Interest iyo danaha hadda laga hadlayaa hawsha halkaas ma gaarsiisana Soomaa.
Wadamo fara badan oo reer Yuruba oo Kristaana baa wuxuu caruurta uu baabiyey, 50,000 oo caruura ya baa la baabiyey, boqolaal kunna gacmaha iyo waxay ka go'an yihiin iyo lugahay ka go'an yihiin, qasay joogaan.
Aayad muhiimaha soo daliishatay: waatiicu Allaha waatiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. However, muslimiinta maanta midaysanoo hal dhinac danahooda ka taagan halkii joogaan?
Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waan laysa lilinsaani ilaa maa saca kullu nafsin bima kasabat rahiina. Haddii muslimka khamriga cabo ama uu gaaloobo, diinta laga baxay, ma la gaaloobaya? Haddii dad muslimiina ay dembi ku dhacaan, miyaa lagula dhacaya? Adiga Ilahay wuxuu kugu adoonsaday adiga iyo ciddaa mas-uul ka tahay. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? kullukum Raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati.
Halkaas maaha. Dhinacaas aa u dhigaysa kama wado. Dhinaca aan ka wado waxa weeye, annaga laftirkeenna hadda sidaan u hadlayna, markii hadda waxaan Minnesotadan joognay, doorashadii u dambeysay waa ogeyd in culummadu isku khilaafeen oo kuwana ay Republicanka u advocate garinayeen, kuwa ay lahaayeen labadaba ha aadina, kuwana ay Dimuqraadiga u advocate garinayeen. Aayadaha markii xalaalun calaa balaabilihi dawxu xaraamun litayri min kulli jinsi, ma waxaa loo soo deliishanayaa marka danta la leeyahay, mase markii annagana qaban waayaan maxaan dad kale ugu daliishanaynaa? May wada qabtaan dadka? Annagaaba saa isugu dhex daadsanayn oo Minnesota joogno oo kala weji ahayn. Aragtida danaha meelaha laga kala arkaya haddii kala duwanaadaan, walaa tanaasacuu fatafshala, walaa tanaasacuu fatafshalu watadhaba riixukum, yaa lasoo daliishanaya?
Igu celi danaha Israa'iil inay tiraahdo dalka qayb ka mid aan galayaa iyo waxaa iska khuseeya wadaadda Minnesota ku shiray oo arrin ka hadlayay.
Aniga ra'yigayga ra'yigayga shakhsiyan wuu ka baxsan yahay meesha.
Ii kaadi, fiiri, waxba horta ma khuseeya.
Ra'yigayga shakhsiyan wuu ka baxsan yahay meesha.
Maya.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Maya, waa qiyaas maca alfaariq.
Qofka wax falanqeynayana waa adiga.
Maya, qiyaas maca alfaariq waaye.
Qiyaaska buuxo, qiyaaska buuxo nagu qanciyo.
Waxa aa keentay, Aan kugu qanciyo. Horta nimanka loo yaqaano Zionist ee Maraykanka degan iyo Israa'iil ama AIPAC waa isku xiran yihiin. Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday, Soomaali waxaa lagu soo qaaday, ama Maraykan ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen, organize campaign oo weerara lagu soo qaaday. Hadeet waxaan kuu sheegay Manhattan Institute, you can look at it, waa institute-ka ka dambeeyey City Journal articlekii uu qoray oo ah lacagaha canshuurta ee Maraykanka Al-Shabaab baa la siiyaa. Kadibna Miller uu u geeyey madaxweynaha Maraykanka, kadibna iyadoo la rabo governorka in xilka laga qaado, Soomaali lagu taagsaday oo la maagay.
Gartay.
Waxaanoo dhan waa madalufin iyo maran habaabin Israa'iil loogu sameynayo in isha haysa laga leexiyo. Xataa ma baciidsanayo Maraykanka qaar ka mid inay la boodaan oo qaataan si Epstein file meesha macnaha looga saaro. Anu marka waxaan ku leeyahay arrintan arrin aad u weyn waaye. Dadka Soomaalida ee Maraykanka jooga in Zionistaha iyo ururada iyo think tanka jooga ay weerar kusoo qaadeen ilaa hawshii ka dhacday iyo culayskii dhibaatadii aan ognahay. Maantana arrintaasi markay shaqayn weyday oo dadka Soomaalida ah ay qaar ay jawaabeen, miidiyaha laga hadlay, Maraykan ay yihiin waxba laga qaadi kari waayey, loo jawaabay in hadda maamulka Israa'iil in uu wadankii noo dabamaray oo Soomaaliya aaday oo gacanta la galay. Arrintaasi arrin runtii weyn waaye, arrin xajmigeedana u baahan waaye, arrin culusna waaye, arrin aynu qiyaas uga qaadan karo dad waa hore shiray iyo waxay ka hadleen. Marka anu waxaan leeyahay hadalkayga ummadda Soomaaliya fariintan u diray oo aniga aan u arkay inay muhiim tahay xilligan xilli adag waaye. Soomaalida ama Maraykan ha joogeen ama Yurub ha joogeen ama dalkii ha joogeen, waxaan u baahannahay sidii hore si ka duwan inaan u fakaro. Dowladda Soomaaliya fariintan u dirayo aana ku garab taaganay waxa waaye statementkii ka soo baxay inay cambaaraysay, inay dhallaacaysay, inay ka hortimid. Xilligan oo kale arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya federaalka iskale in macnaha lagu garab istaago. Sidoo kale dowladda Soomaaliya fariintan u diray waxa waaye oon fursaddan uga faa'iidaysanayo, dalka Soomaaliya siyaasadiisa iyo doorashadiisa iyo nidaamkiisa waa la wada leeyahay. Madaxweyne Xasan waxaa leeyahay talada dalka dhulka dhig cidda ay khusayso oo ay mucaarad ka mid yihiin oo madaxdii hore ka mid yihiin oo maamul goboleedyadu ka mid yihiin. Talada macnaha dalka waa wada leeyihiin, wax uga ogolow, dhulka dhig, waxba cumri ha dheeraysanin, waxba maxaan ku radaa sicir barar ha isku ridin, waxba doorasho macmala oo aan shaqaynayn macnaha Muqdisho ha ku marmarsoonin. Waxaan leeyahay arrinta maanta waxay maraysaa meel adag. Waxaa lasoo farageliyey sovereignty, waxaa lasoo farageliyey madax banaanidii, waxaa lasoo farageliyey dalkeennii weynaa ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha shir deg dega ee cidda ay khusayso oo ahlulxalli walcaqdiga oo culummada oo siyaasiyiinta oo ganacsatada oo maamulada isugu yeer, si dhow ha loo tashto si aan arrintan ugu midowno, pressurekeena u xoog bato. Talada dadka wax ka sii, iskana dhaaf isku caano shubkan iyo hungurxumadan iyo arrintan aad ka fakarayso. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanaya walaal reer Somaliland inaan idhaahdo maamulka arrinta uu ku dhaqaaqa waa arrin khaldan, diiniyana u khaldan, nidaamiyana u khaldan. Ha loo nasteexeeyo, ha loo caqli celiyo. Waan ogahay in badan oo ka mid ah inay ugu fikir tahay. Mar kale aan ku celinayaa, Netanyahu iyo Israa'iil oo carruurtii muslimiinta cunay oo dhiigoodii ku qabaystay oo macnaha afkiisa iyo dalqadiisa gacmahooda iyo farahoodii ka muuqdaan baan Hargeysa ku marti qaadaynaa.
Shukran.
Arrinta arrin macnaha la aqbali kara maaha. Waxaan ku gabagabeynayaa inama almu'minuuna ikhwa iyo xadiiskii ahaa mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad. Muslimiintu waa hal jir, muslimiintu meela joogaan waa isku mid.
Muslimiinta dhiigooda iyo jiritaankooda iyo diintooda iyo iimaankooda siyaasad laguma raadin karo.
Shukran.
Ictiraaf laguma raadin karo, dhaqaale laguma raadin karo, kala go' laguma raadin karo.
Shukran jaziilan. Shukran jaziilan lak. Waxa uu ahaa Sheekh Xasan Dhooye, ka mid a culammada Soomaaliyeed, kana hadlayey saameynta ay yeelan karto ictiraafka Israel ay ictiraafkeeda bilowday Somaliland. Shukran jaziilan lakum. Intaas ayuu barnaamijka ku egyahay. Inta mar kale hawada aynu ku kulmayno, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.